Kiliga Waraaboole ayaa waxaa lagu bilaabay dayactir loogaga hortagayo fatahaad uu sameeyo webiga Shabeelle. Cabdiwaaxid Maxamed Aadan ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Kiliga Waraaboole ee dhaca galbeedka magaalada Beledweyne ayaa waxaa ka socda derbi laga dhisayo dhinaca webiga si looga hortago fatahaadaha webiga Shabeelle. Guddiga gurmadka fatahaadaha magaalada Beledweyne ayaa ku howlan sidii biyo xireenno loogu sameyn lahaa bariga iyo galbeedka magaalada Beledweyne oo inta badan webiga Shabeelle fatahaada ka geysto. Kiliga Waraaboole ayaa inta badan waxa uu fatahaad ka geystaa xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne. Goobta shaqada ay ka socoto ayaan kula kulmay Injineer Bashiir Maxamed Xasan iyo mid ka mid ah howlwadeennada oo lagu magacaabo Maxamed Axmed Xuseen, waxaana ay sheegeen in ay socoto shaqada laga hayo kiliga Waraaboole ee xaafadda Howlwadaag.
Magacaygu waa Injineer Bashiir Maxamed Xasan. Maanta waxaan howl ka wadnaa magaalada Beledweyne, gaar ahaan xaafadda Howlwadaag. Howshaasoo aan dhismo aan ku sameynaynay derbi ku teedsan webiga, kaasoo ah xarun biyuhu markii ay webigu uu buuxsamoba meelaha ay kow ka soo bilaabaan aynay ka saameeyaan deegaanka. Xaruntaas ayaan dhismo ka wadnaa. Derbiga aan ka dhisayno dhismihiisu waxa waaye aas-aaska hoose shub waxaa jiro oo la dhigaayo oo cabirkiisuna la eg yahay 1 mitir iyo 20 senti, korna wuxuu u qaadan yahay mitir iyo 60. Halkan waxay ahaa jirtay ama ay markeedii hore aheeday waa markuu webigu buuxsamoba meelaha koowaad ee xaafadda Howlwadaag biyaha ee ka saameeyo. Marka dhismahaasa halkaas ka wadnaa, waxayna u dhowdahay keliga Waraaboolaa garabka nagu haayo. Waxaa kaloo jiro derbi kale oo dhisan oo la dayactiraayo oo dayactirkiisu ah aas-aaskii hooso shub 1 mitir iyo 20, sidoo kale asigana hoos loo geliyey. Shaqada aan wadno hadda guud ahaan waa 100 mitir oo aan derbigaas ka dhisayno, cabirkiisuna intaas yahay. Marka waxaan rajaynaynaa inay wax badan ka saacidi doonto biyihii saameyn jiray deegaanka ama dadka barakici jiray, inay insha Allah wax badan ay ka saacidi doontaa rajaynaynaa. Waana ku howl jirnaa oo howshu way socotaa.
Kiliga Waraaboole oo dhismihiisa as bilowday oo muddo badan xaafadan Howlwadaag fatahaad badan ku hay. Kiliga iyo webigaba meelo badan ayaa macnihii xaafadda uu ka saameeyaa. Maadaama marka keliga hadda xoogaa biyo ku jiraan, maalmahana shaqadiisa xoogaa biyahaas ay habsaamiyeen, waxaan garannay inaan meelaha ugu badbadan oo webiga uu ka soo dilaacayo inaan biyo xireen xooggan ku samayno. Dhismaha waad arkaysaan, dhismo shuba ayaan macnihii meeshaan ka wadnaa. Insha Allahu meelo badanna waa noo qorshaysan tahay oo markii meesha aan bogno waa kusii socon doonaa. 12 meel iyo ka badan ayaa hadda noo qorshaysan. Ilaa insha Allahu meelo badan oo kusoo guulaysanana way jirtaa. Hadda halkaan shub xooggan ayaan gelinahaynaa. Boqol iyo ada 210 dhul gaaraya ayaan hadda shub gelinay. Insha Allahu intaas in ka badanna waa noo sii dhiman tahay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu inaa meelaha uu webiga uu ka soo dilaaca aysan biyo badan ka soo bixin oo daba oo dhismahan insha Allahu uu sabab u noqdo in macnihii oo maarata shubkaas uu biyaha celiyo. Ilaahay idankiis dadaalkaas waa sii wadi doonaa. Markii webiga uu qalalo, biyaha xoogaa yaraadaan, insha Allahu meelaha dhiman waa dhammaystiri doonaa.